Waxaa jirtay mas'alo uu ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Somow, taas oo ahayd in Sheekh Cabduqaadir Jaylaani uu ahaa faraskii nebiga habeenkii la dheelminayay uu saarnaa. Haddaba qisadaas, Sheekh Maxamed, maxaa ka jira?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Qisadan ma ahan xaqiiqatan mid sugan iyo mid saxiixa, sharci ahaan iyo caqli ahaan midna uma sugna. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey, suuradii Sheekh Cabdiqaadir baan la socon, sawdkii Sheekh Cabdiqaadir baan la socon, Sheekh Cabdiqaadir laftigiisaan la socon. Iska badaa markab inuu noqdo iyo wax kale iyo isbeddel kale inay yimaadaan. Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani waxa u dhashay 470kii markay maraysa taariikhda hijriga, waxaanu dhintay 561dii. Arrinkan ah marka waxaa weeye habeenkii nabiga la dheelmiyey sal Allahu alayh wasalam, meel Malakul Jibriil la yidhi halkan adigu ma dhaafi kartid ayaa waxaa dhaafay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa dhaafay oo saas nabiga ula sii gudbay. Waa arrin aan sax ahayn, caqiidadeennana kasoo horjeediya caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya saa haddii la yidhahdo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inuu ka fadli badan yahay Malakul Jibriil, Malakul Jibriil Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inuu fadli badan yahay kasoo baxaysa, saxna maaha. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani kama fadli badna Malakul Jibriil iyo malaa'igta, kama fadli badna maxaan ku idhahdaa nebiyada, kama fadli badna saxaabada, walaa taabiciinta kama fadli badna, ayagaa ka fadli badan. Khaladka labaada ku jira waxa weeye waxaa ka dhalanaysa arrinkaas haddii la yihahdo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani xilligaasuu joogay, waxaa ka dhalanaysa caqiidada loo yaqaano tanaasuq al arwaax, waana midda uu ka hadlay Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaale, Ilaahay ha xifdiye, oo si faahfaahsan oo ballaaran uga hadlay wey. Waxaan rabaa inaan dhaho ugu dambayntii, fikradda noocaasa waxay sababaysaa, waan sabab u noqotay in badan oo caamada ka mida in la lumiyo. Maxaa yeelay waxay fool xumaynaysaa manhajkii tasawufka ayay fool xumaynaysaa. Qofka yidhina dadku inta badan asaga u tiirinayaane waxay u tiirinayaan manhajkay u tiirinayaan iyo culimadii bay u tiirinayaan. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabaha la midkaaba ee culimmada in badan ka digaan, waxaan ku talinaynaa insha Allah biidni illahi kariim haddii Rabbi idmo in laga digtoonaado laskana ilaaliyo.